Wax badan nooga baxay oon ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad sheegtay panic attacka iyo depressionka iyo traumaha iyo qofka traumaha markuu ka gudbayo post traumatic syndromeka u gudbayo iyo waxyaabahaas oo dhan waa isku soo noqon doonaa oo ka sheekeyn doonaa. Markan waxaan rabaa inaan siiyo insha Allah doctoresa Mulki. Mulki waxaan siin doonaa insha Allah doctoresa Mulki Cilmi Rooble, sidee loo ilaalin karaa xusuusta waayeelka, daryeel iyo daweyn. Qofka markuu waayeel noqdo waxa ku dhacaya wax la yidhahdo sclerosis oo dhimirka dhaawacayo oo jirka dhaawacayo oo dhibaatooyin badan u geysanayo. Qofka weyn marka xusuusta inay dhuntaa laga yaabaa, wuxuu u baahan karaa labada shay hadda aan sheegayn. Marka doctores Mulki, soo dhawow, arrimaha waayeelka daryeelkiisa iyo muxuu ahay daaweyntiisa, arrimaha dhimirka kusoo dhawow insha Allah.
Maasha Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa subjectgan la iisoo jeediyay aniga, maxaa yeelay PhD dayda waxay ahayd, may maqlaysaan si fiican, may maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, doctores.
PhD dayda waxay ahayd elderly Somalis and mental health oo aan ku suubiyey Finland. Artikalo badan oo shan article ahaayaan populationkaas Finland degan oo Soomaalida ah ka qoray. Dhibka ugu weyn oo imaanaya marka ugu horeyso aad bilaabaysid qof Soomaaliyeed inaad baarto, waxaa baarto waxaa ka mid a dadka dibadda jooga. Soomaaliya maba la baaraba, dadka dibadda jooga oo waaweyn dhibka ugu horeeya imaanaya waxaa waaye ageka, life expectancyga oo Soomaalida ama Afrikaanka waa uu ka yar yahay kuwa oo Yurub joogaan, dadka iyaga ay la degan yihiin. Markaas waxaan ka hadlayaa hadda dadka waaweyn oo Soomaalida oo diasporada joogta, qoladii aan baaray. Marka waaba lala yaabaa qof 55 jira oo maarkino oo haddana aan waxna qorin waxna akhrinin oo testayaashii la isticmaalayo oo dhan aan u lahayn ability uu si saxa ugu qabto, asagoon dementia qabin abaaba wuxuu soo saaraya aqoon, maadaama uusan aqoon wax ku qoro iyo wax ku akhriyo uusan lahayn, wuxuu soo saarayaaba qofkan inuu maarkin uu xanuunsan yahay. Scorea la suubiyaa, waa la isku dardaraa testayaasha nambarada. Marka dadkaas waxaa la weydiinaya, for example, orientationka marka la weydiinaya testigan oo la dhahaa mini mental state, orientationka la weydiinaya: maanta taariikhda ii sheeg, muxuu ahaaye, maanta taariikhda waa meeqa, waana maalintee? Qofka Soomaaliga ah oo waayeelka, waxna akhrin waxna qorin, saacadna haysan, baadiye ka yimid oo u yaqaanay saacaddiisa inay marna qoraxda markay dhexda joogtana ay duhur tahay, markay ka horeysana ay subax tahay, markay ka dambaysana ay galab tahay, waa adag tahay marka si diagnostic testigaas uu ula qabsado ama wadamadaas uu joogo uu ula qabsado. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka hadda intaadan waxba kalaba gaarin diagnosiga markaa u suubinaysid, waxaa laleeyahay qofka dharka ma dhaqataa, muxuu ahaaye, adiga ma labisataa, dharkana ma dhaqataa? Marka cilmi baaristayda waxyaabaha kusoo baxay waxaa waxa loo isticmaalaya testigaas loo isticmaalaya inuu khaladaad badan ka jiro, qofka isagoo waxba qabin inuu soo saarayo inuu wax qabo. Sababtoo ah waxaa waaye annaga ma aqaani wadamadaas kaleeta see yihiin. Finland waa meeshaan ku suubiyay cilmi baarista. Waxaa jirta, muxuu ahaaye, meelaha dharka lagu dhaqdo inuu guriga meeshiisa hoose, basementiga guryaha oo dabaqyada ay tahay, meeshaas oo marka ugu horeyso loo ogol yahay qofka inuu system oo digitala uu saacad u qabsado qolkaas inuu keligiis ku jiro. Mashiinada instructionkii loogu dhaqanayo oo finish ku dhigana darbiyada ku dhigan, saacaduu qofka isticmaala uusan gadaal ka aadi karin. Marka markaa tiraa dhar ma dhaqataa, qofka Soomaaliga mayu ku dhahaa, isaga ma dhaqdo, gurigaa loogu imaadaa, waa la caawiyaa, ilmo kala caawiyo, derisaa caawiyo, ilmihiisaa caawiyo, isaga laakiin waxba ma dhaqdo. Midna ugu daranna waxaa waaye dhaqankeena, qofka markuu waayeelka noqdo lama rababa inuu dhaqdhaqaaqo, xataa hadduu xabad tufaaxa ii keeno dhaho waa loo fiiqaa. Wax activity uu haayo male, wax uu gacanta ku qoraayo male, kuul uu tolaayo male, dambiil uu tolaayo xataa male, wixii activitygii uu qofka yaqaano xataa xagga male, waxba male. Dadkiina waxay rabaan Soomaalidii inay baari u noqdaan waalidkoodii, waalidka inuu dhaqaaqaba lama ogola, waxba qabto. Marka waa taqaanin dementiada qofka marka xasuusta ay ka lunto, waxyaabaha lagu garto waxa waaye qofka wuxuu gabayaa abilitygii uu ku suubin jiray, daily activitygii wuxuu suubin jiray uu gabayaa inuu suubsiyo. See lagu ogaanaa marka wuxuu suubin jiray hadduusan waxba qabanayn, wax walba loo qabanayo? Aad iyo aaday horta u adag tahay in qofkaas la baaro Soomaaliga ah.
Oo diagnosis saxa loo suubiyo oo la ogaado. Waqtiga la ogaadana waqti too late ah uu qofkii albaabka ka baxaayo. Dhibaatada u weyn waxaa markuu bilaabo inuu albaabka ka baxo, ama Soomaaliya ha joogo ama xagga ha jooge, oo qofkii la qaban waayo, markaasaa reerkii uu walwalaya. Marka dementia laftirkeeda, xasuusta qofka ka lumaysa maxay tahay? Waa neurodegenerative disease. Aniga af Soomaaliya ma ku sheegi kariya, waana ka xishoonaya. Maanta waxaan joognaa goobtii af Soomaaliga, marka idinkaa sheegi doonaan af Soomaali wixii lagu dhihi lahaa. Marka waxaa dhacayso, hadda qofkii ugu horreeya ka hadlaya tarbiyada, cognitive waxaa waaye waxaa xumaanaya abilitygii, awooddii uu qofka cognitive u lahaa inuu daily lifekiisa, everyday lifekiisa, activitygiisa uu qabto waynaya. Xasuustaa ka xumaanayso, thinkingia ka xumaanayo, emotional si sahla u noqonayaa, ilaa marka dambe oo uu heer sii gaaran wuxuu bilaabaa inuu socon waayo ama albaabka uu ka baxo, uu garan waayo meeshuu maraayo, oo jahawareer uu ku dhaco, qofka orientationkiisa dhan uu khaldamo ayaa imaanayso. Marka Soomaalida aad ayuu ugu soo badanayaa cudurkaas. Hadda Xamaran 5-tii sano ugu dambeysa aan joogay, cases badan ayaan arkay. Waa adag tahay waalidka dementiada. Marka qofka keliya ma khuseynayso, waxay khuseynaya dadkii qofka weyn dhaqaaleynaya, ilmihiisii, waxay khuseynaya dariskiisii, waxay khuseynaya qaraabadiisii, asaga naftirkiisay khuseynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin dadka u dhow dhow oo dhan, ilmo dadka haayaan oo dhan, si qofkan loo fahmo. Wacyigelinay u baahan yihiin. Qofka xataa markuu weynaado oo cudurkaas uu ku dhaco, annaga present dadka Finishka ah oo originally Finnish population ahaa oo u guuray Sweden, waxaa ka lumay abilitygii oo languagekii ay yaqaaneen oo intaasoo sano ay soo barteen iyagoo dhalinyaro ahay tageen Sweden. Marka hadda languagekaas dhanaa kaa dhumaya, af Soomaaligaadiyaa kusoo noqonaysa. Marka waa in center af Soomaali looga hadlaayo ay helaan ummadeena Soomaaliyeed oo diasporada ku nool, center af Soomaali looga hadlaayo oo dadka ay fahmayaan oo wixii ay qabaan u sheegan karaan. Finland, for example, waxay leedahay centero badan oo Sweden ku yaala oo dadkooda dementiada qaba waaweyn lagu haayo, lagu dhaqaalayo. Marka howl badanaa horta dadka u taala. Soomaalidina hadda run ahaantii life expectancygooda waa soo kor ayuu usoo socdaa. Ma sheegayno, laakiin Ilaaha haayo qofka markuu dhimanayo. Laakiin waagii hore 50 jir lama gaari jirin iyo 55 waayadii hore baadiyaha la joogay, laakiin hadda 70 dhalinyaraan huba ku dhahaa qofka ma Soomaaliga hadda joogo wax soo bartay oo iskoolla soo dhigtay, 70 markuu jiro weli nin dhalinyaro isu haystaa. Marka waxaa wanaagsan, maba dhahayo Soomaaliya waxaa laga suubin karaa, muxuu ahaaye, santaro oo waaweyn oo dowlad damaano qaadaysa dadka waaweyn. Waayadan inay imaan doonto maba u malaynaya, maxaa yeele dadka yaryaraayaba meel loo laayahay, dhalinyaradii shaqaynayso futureka waddanka ahayd iyo ilmihiibaaba boos loo laayahay iyo hooyooyinkii wax loogu qabto loo laayahay. Waan gaari doonaa maraan gaarnaba, laakiin Soomaalidu waa dad very active. Waxa waaye private businesska Soomaaliya is booming, waxa waaye aad u badan yahay hadda. Waxaan rajaynaynaa dad active oo santarada dadka dementiada ku dhacda oo Soomaalida oo waaweyn meel lagu haayo, at least lagu diagnose gareeyo oo lagu xanaaneeyo oo dadkoodii qaraabadoodii sidii loogu celin lahaa u tababara, siduu qofka gurigiisa u joogi lahaa oo aan loo dhibin asagana isaga loo fahmo. Waxaa jirto dadkaas dibadda jooga xataa maanta nabadgelya ku heli lahaayeen haddii Soomaaliya santaro noocaas oo kale ay haysan lahaayeen. Maxaa yeelay qofka dementiada qaba oo dibadda jooga mar allaala markuu bilaabo inuu guriga ka cararo, simply waxaa waaye waqti looma haayo. Haddaa xatuu lix cunug leeyahay oo dibadda joogta, waa lasoo qaadaa, waxa lagu soo dhambi garaynaa Soomaaliya, waxaa la keenaa Soomaaliya, qof jooga Soomaaliya looga tegaa. Marka qofka jooga Soomaaliya, Soomaaliya dhexdeeda inta raadiha laga naadinayo qofka aan xasuusta lahayn oo Xamar gudihiisa dhumaaya, tiraday ka bateen, laakiin yaa sheegay qofkaas inuu wax qabo? Waxaan kaloo arkay cases badan oo abuse lagu suubiyey dadka waaweyn, ay ka mid tahay, maxaa ahay, dhaxalkoodii ama maalkoodii ay lahaayeen Maadaama aan diagnosis loo soo suubin oo hooyada, hooyooyinkaas diasporada laga keena, anigu laba saddex case aan arkay oo aada u foolxun. Ilmihii iyo hooyadii oo dibadda jiraan ayaa waxay hooyadood waxay usoo dirayaan Soomaaliya. Hooyadeed walaalay leedahay, adeeray leedahay, abtiyaalay leedahay. Hooyada laftirkeeda way u saxiixay, gurigeedii u saxiixay qofkan inuu qaato ilmahoodiiyo jooga, ilaa iyada maskaxdeedii ma joogto qofkan. Dadkiina waxay ku doodaan ma haystaan, ilaa qofkan diagnosis ma wato, xagga ma laga soo baarin, Soomaaliyana lagama baaraayo. Legal issue ma noqonayso, walaashay maskaxdeeda dhantay guriga isiisuu dhahaa. Marka social issue weyn ayay noqonaysaa. Waagi hore dadka waa roonaayeen, Ilaaha laga baqi jiray, laakiin hadda dagaaladanse u dhaceen, mujtamacii dhan waa isbedelay. Dadkaas xuquuqdooda in la ilaaliyo u baahan yihiin oo magaciisiga ah. Haddaan waqti kala haysto loo suubiyaa diagnosis testyaashan soo sheegaya lagu suubiyaa, ugu badan tahay midaan mini mental stateka la dhahay iyo kuwo kaloo badan. Laakiin diagnosiga laguma gaari karo waraaqahaas. Waxay u baahan yihiin technology, MRI u baahan yihiin. MRI-ga haddii wax lagu gaari waayo, CT scan la saaraa. CT scan iyo MRI haddii laga baxana, functional stateka ee maskaxda ku jirta si loo ogaado waxaa la saaraa PET baa la dhahay, PET scan. Marka kulley Soomaaliya way yaalaan MRI-gaas, CT scanna waa yaalaa, laakiin PET-kaas ma yaalo oo maskaxdii oo shaqaynaysa, xididka meeshuu ka xiran yahay, waxaas oo dhan functional stateka maskaxda lagu arkayo ma yaalo Soomaaliya. Laakiin diagnosiga run ahaantii aad u fudud yahay. Waxaana rajaynayaa run ahaantii dadka privateka ah oo maanta lacagta haysta inay u daneeyaan dadkaas waaweyn, ama dibadda ha laga keeno ama waddanka ha joogaan, meel maarkino diini ahaan lagu dhaqaalayo oo la fahmo oo reerkoodana wax lagu baro si ay waalidkood u haystaan, in meelahaasoo kale la furo ayaan rajaynayaa. Su-aalihiinana waa sugaya. Waa mahadsantihiin.
Doctor Aadama, sida fiicana noogu soo koobtay iyo barnaamijka inta qiimaha badan leh runta aad noo sheegtay, aad u mahadsan tahay. Su-aalo badanaan kaa weydiin doonaa insha Allah, dementia inuu dhaxal galaayo, nisbada dhaxal ka imaanayso iyo qaababka kaloo ku imaanaya insha Allah. Su-aalaheena noo soo geli doonaan. Markan waxaan rabaa inaan u gudbo Professor Cabdiqaadir Ruumi. Professor Ruumi waxaan weydiin doonaa insha Allah, maxaan ka baran karnaa horumarka laga gaaray daryeelka cudurrada dhimirka, adigoo ka eegaya wadamada hore u maray? Hadda waxaa noo sheekeynaysa Doctor Mulki oo nooga hadlaysa waddanka Finland. Adigu waxaad degantahay waddanka muxuu ahay Ingiriiska, UK, oo weliba aad ka tahay kormeere isbitaalada ama xarumaha daryeelka dhimirka. Marka waxaan rabaa horumarka waddamadaas ay gaareen ee qaabkay ku gaareen, bal inaad fikir guud naga siiso guud mar, adoo 10 daqiiqo ama 12 daqiiqo noogu soo koobayo. Professor Cabdiqaadir, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa xarunta barnaamijkan noo soo abaabushay ee Faarax Shuuriye, sidoo kale barnaamijka xiriirihiisa Xuseen Cabdulle Wadaad alustaad, iyo walaalaha igala qaybgalaya Doctoresa Xabsa Mulki iyo Shukri. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan aniga ahay muddo 16 sana ah kormeeraha xarumaha caafimaadka dhimirka ee dalka Ingiriiska. Fahamsan tahay, muddo waxaan ahay 15 sana, 16 sana ah. 2008-dii ayaan meeshaas howl ka bilaabay. Shaqadayda waxa weeyaan inaan, ma fahamsan tahay, kormeero xarumahaas. Xarumahaas laba isugu jiraan: qaar dadka dhimirka qaba cudurkiisa ay degan yihiin iyo qaar ay u yimaadaan, ma fahamsan tahay, waxa la yidhaha clinic ahaan, maalinta ay yimaadaan daawo ay ka qaataan ay baxaan. 16-kaas sano waxyaalo badan ayaan, ma fahamsan tahay, ka faa'iidaystay ee la xiriira cudurka dhimirka. Waxyaalaha aan ka qayb gala waxaa ka mid a siyaasadaha lagu horumarinayo cudurka dhimirka. Haddii aan idinla wadaago horumarka laga gaaray, ma fahamsan tahay, dalka Ingiriiska cudurka dhimirka, waa horumar aad iyo aad aad u weyn. Waxaan tusaale idiin soo qaadayaa in hadda aan ka shaqayno in muddo ah waxa la yidhahda recovery strategy. Recovery waxa weeyaan dadka qaba cudurka dhimirka ah in loo abuuro wax la yidhaahdo dib u kabasho, inay dib u soo kabtaan noloshooda. Arrintaas recoveryga ama waxaan la yidhaahdo, ma fahamsantahay, dib u kabashada, saddex arrimood ayaa saldhig u ah. Kow, qofka in loo abuuro wax la yidhaahdo rajo, rajo in loo abuuro qofka qaba cudurka dhimirka, kaasoo ah dib u kabasho inay suurtagal tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan fursad in la siiyo, fursaddaasoo ah tababaro badan in la siiyo dadka cudurka dhimirka qabo si ay isku dabaraan. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan in laga caawino dadka qabo cudurka dhimirka in noloshooda ay dabartaan oo aysan ku xirnaan dad kale.
Waxa la yidhaha control their own life, noloshooda inay controli karaan. Saddexdaas arrimood ayaa istaraatiijiyada ay ma fahamsan tahay saldhig u ah. Dalka Ingiriiska oo dhanna arrimahaas ayaa haatan laga shaqeeyaa. Recoveryga laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Nooc waxaa la yidhaahdaa medical recovery, oo ah qofki daawo ahaan in dib u kabasho loogu sameeyo dhinaca medical iyadoo la adeegsanayo, ma fahamsantaa. Dhinaca kalena waxaa waaye social recovery, in qofkii dib u kabasho bulsheed loo sameeyo. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaado waddanka Ingiriiska, qof kasta oo degan wuxuu qabaa, ma fahamsan tahay, qof takhtar oo la yidhaha GP. Waa qofka contactiga koowaad meesha uu ka bilaabaya qofka weeyaan hadduu cudur qabo. GP-yada dalka Ingiriiska dhammaantood hadda waxaa la amray in ay sameeyaan wax la yidhaahdo, ma fahamsan tahay, social prescription. Social prescription waxa waaye qofka inaan daawo keliya loo qorin, laakiin la yidhaahdo qofka waa inaad noqotaa qof bulsho ah. Sidaas awgeed waxaa lagula talinayaa inuu tago naadiyaasha bulshada, sida, ma fahamsan tahay, masaajid hadday noqon lahayd, hadduu, ma fahamsan tahay, kiniisad tegayo, haddii uu tegayo, ma fahamsan tahay, meelaha dadku ku sheekaystaan. Arrimahaas waxa weeyaan waxyaalaha cusub oo soo kordho horumarka ah, social prescription, inaan daawo keliya la qorin, qofka loo qoro bulshanimo in lagula, ma fahamsan tahay, taliyo. Intaas kadib haddii aan idiin warramo, waxaa jirto aniga aan sameeyaa waxa la yidhaahdo, ma fahamsan tahay, recovery meeting. Dib u kabashada ayaan waxaan sameeyaa, ma fahamsan tahay, waxaan dadka kala hadlaa ee arrimaha dib u kabashada dadka qaba cudurka dhimirka, qaar ahaan dadka klinikada imaanaya. Waxaan diiradda saarnaa wax la yidhaahdo dadka hadday negative thinking samaynayaan, si oo taban hadday u fikirayaan, inaan positive u bedelno oo dadkana rajo loo abuuro, ma fahamsan tahay, isla markaasna la siiyo fursado ay wax ku bartaan. Waxaa jirtaa waddankan Ingiriiska in la tababaraya dadka qaba cudurka dhimirka, ma fahamsan tahay. Magacyada loo bixiyena waxaa ka mid ah in loo bixiyey experts by experience. Waxaa loo bixiyey dad expert ku ah experiencegooda. Marka waxaa laga faa'iidaystaa waaye aragnimadooda. Sidee looga faa'iidaystaa? Noocyo badan ayaa looga faa'iidaystaa. Waxaa ka mid ah kow, dadka qaba cudurka dhimirka in tababaro ay siiyaan bahda caafimaadka. Waxay tababaro siiyaan qaarkood takhaatiirta, waxay tababaro siiyaan dadka la yidhaha nurseska, ma fahamsan tahay. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah tababarada ay bixiyaan inay soo xulaan takhaatiirta. Waxay ka mid yihiin recruitment team waxa la yidhahdo, dadka soo xulaya qofka shaqo marka loo qaadanayo, ama takhtar ha noqdo ama qof nurse ha noqdo. Waxay ku jiraan guddiga, ma fahamsan tahay, oo waxay leeyihiin codkooday leeyihiin guddigaas lagu soo xulaya. Marka horumar weyn waayo oo aad arkaydo heerka ay taagan yihiin. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxay ka tala bixiyaan siyaasadda caafimaadka dhimirka ee dalka Ingiriiska. Hadday noqoleed istaraatiijiyada la sameynayo, tala ayay ka bixiyaan. Qaarkood waxaa weeyaan researchers weeyaan, cilmi baarayaal weeyaan. Cilmi baarayaal ay sameeyaan daawo, ma fahamsan tahay, cilmi baaris ay sameeyaan say dadka, ma fahamsan tahay, uga hadlaan, ma fahamsan tahay, cudurka dhimirka. Arrinta ugu weyn waxaa weeyaan role models weeyaan, waxa la yidhaahdo tusaale iyo tusmo ayay u yihiin dadka cudurka dhimirka qaba. Marka horumar aan la koobi karin waaye dadkaas, ma fahamsan tahay. Arrimaha kale waxaa ka mid ah, aad ayaa waxaa loo tixgeliyaa dalka Ingiriiska qofka markii la daaweynayo dhinacyo badan ayaa la tixgeliyaa. Waxaa la tixgeliyaa dhinaca diintiisa, waxaa la tixgeliyaa dhinaca dhaqankiisa. Waxaa dhacay dalka Ingiriiska waa super diversity, waxa weeyaan dal mujtamacyo kala duwan ayaa jooga, aad u kala duwan oo noocyo badan leh, ma fahamsan tahay. Marka waxaa aad loo adeegsadaa haddeer, ma fahamsan tahay, hadday noqon lahayd xagga cilmi nafsiga, waxa la yidhahda CBT oo ah, ma fahamsan tahay, cognitive behavior therapy, in dadka la dhegeysto, ma fahamsan tahay, waxay ka cabanayaan, ma fahamsan tahay, kadib lala taliyo. Maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday haddeer dhinaca cilmi nafsiga, waxaa la ogaaday dhegeysiga inuu wax weyn yahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, ma fahamsan tahay, jacbur uu sameeyey Cabdullaahi Dhoodaan, ma fahamsan tahay, oo ah sida yaa la talinaya qofka qaba cudurka dhimirka. Waa jacbur aad u wanaagsan. Wuxuu horta marka hore soo qaatay jacburkiisa, ma faham, murtidiisa wuxuu soo qaatay dhammaan symptomska ama calaamadaha qofka qaba cudurka dhimirka. Kadib ayuu wuxuu weydiiyey yaa la talin doono qofka intaasoo calaamadood qabo. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaago, waa mid aad u fiican oo, ma fahamsantahay, murti ka buuxdo. Wuxuu yidhi yaa la talin doona ayaa la yidhahdaa. Dhoodaan wuxuu yidhi: qofkii faraha taagtaaga oo weliba buuqaya oo keligii sheekaysto oo meel cidla ah jooga, isagaa og meeshii bugtiyo howlihiisaba, kol hadduu faqaayana ma jiro ruux u tagaayee, isagiyo hadhkiisa murmaayee, yaa la talin doono. Waa marka waa fahmi doontaa, murti weyn waay.
Ma fahamsan tahay? Hadda taladii waxay noqotay in dadka cudurka dhimirka qabo la dhegaysto, ma fahamsan tahay, ay hadlaan si ay u nafisaan. Marka horumar weyn oo la gaaro waayo. Waxyaalaha kaloo caawa aad ii soo jiita waxaa ka mid ah Bashiir oo fikirkiisa lahaa in laysku qabtay, ma fahamsan tahay, cudurka dhimirka iyo dhimaal. Marka waxaan raadiyey maxaa dhiman oo laisweydiinaya. Waxaan raadiyey ereyga dhimaalka ayaan raadiyey af Soomaaliga, maadaama laba takhasus aan leeyahay. Takhasuskayga koowaad waxa weeyaan cilmi afeedka luqadaha, takhasuskayga labaadna mental health promotion weeyaan, ma fahamsanta? Marka waxaan isweydiiyey, ma fahamsanta, dhimaal muxuu yahay? Waxaan arkay dhimaal inuu yahay dhimanaan, dhimanaansho, dhiman. Marka waxaan isweydiiyey dhimir aan wada dhammayn inuu yahay waxa aan ka maqan yahay qofka marka waalan. Haddii conceptiga Soomaalida la fiiriyo, maxaan dhihi karnaa dhimir? Dhimir wuxuu u dhigmaa af Soomaaliga. Soomaalida aaday, ma fahamsantahay, ereyada ugu fiican yihiin. Waxaan raadiyey maxaa dhimir u dhigmo. Waxaan helay maan, laab, kal, kas, garaad, caqli, maskax, xis, miir, intaasba inay yihiin, ma fahamsan tahay, dhimirka. Marka wax weyn weeyaan intaasoo macnaha haddii af Soomaaliga leeyihiin. Maankii ayaan fiiriyey, maxaa weeyaan? Kartida uu qofku wax ku garto waa. Qofka haddii uu beelo kartida uu wax ku baranayo, problem weyn ayaa imaanayo. Meeshaas ayuu ka imaanayaa dhimaalka. Waad mahadsantihiin.
Professor Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay sida fiican aad noogu soo koobtay runtii, iyo su-aasha aan ku weydiinay qaabka qurxoon aad uga jawaabtay. Aad u mahadsan tahay. Su-aalaha kale aan idinka weydiin doonaa kulligiin, marka su-aalaha kale soo geli doontaa insha Allah, inoo joogtaan rajeynaa. Markan waxaan u gudbaynaa insha Allah Shukri Cali, Shukri Fiican. Waxaan siin doonaa iyadana insha Allah, maadaama ay baratay arrimaha muxuu ahay caafimaadka bulshada, waxaan weydiin doonaa sidee bulshada loogu baraarujin karaa muhiimadda iyo daryeelka caafimaadka dhimirka, maadaama dhimirkaan ka hadalnay guud ahaan caafimaadka. Markaan hore aan ka hadlay waxaan dhahay laba qaybaan u qaybiyey caafimaadka: qaybta daaweynta iyo qaybta ka hortagga cudurrada. Qaybta ka hortagga cudurrada waa qaybtan ay baratay muxuu ahay Shukri Fiican oo ku saabsan dhinaca baraarujinta. Marka mar haddaan ka hadlayna baraarujin, waxay ahayd caafimaadka guud. Caafimaadka maxaa u daran qofka? Muxuu ka hortagaa? Muxuu cunaa? Muxuu sameeyaa? Muxuu ka fogaadaa? Hadda waxaan diiradda saaraynaa waxay tahay sidee loo baraarujiyaa dadka qaba ama cudurrada dhimirka ah si ay u yaraadaan. Sidee bulshada loogu samayn karaa baraarujin? Shukri, adoo ka faa'iidaysanaysa aqoontaada aad baratay, adoo ka faa'iidaysanaysa khibradaada bulshada iyo hawsha aad hore ugu jirtay bulshada, adoo ka faa'iidaysanaysa, waxaan rabnaa mawduucaas inaad 10 daqiiqo ama 12 daqiiqo noogu soo koobto. Soo dhawow maclimadeena Shukri Fiican Barbaariso.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta aada u mahadsan tahay Xuseen Wadaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarunta Abwaan Shuuriye, xarunta dhaqanka Abwaan Shuuriye, sidoo kale Bashiir oo mar walba u taagan inuu bulshadan wax u qabto, dadka isku keeno, waqti badana uga baxa. Kheyr badan Allah siiyo. Sidoo kale dhakhaatiirta, labada gabdhood oo dhakhaatiirta oo salaamaya, iyo walaalkay Rumi. Waxaan rabaa inaan horta PowerPoint idin la wadaago haddii ay macquul tahay. Health Soomaalida maaday ay hadda baranayaan wax Soomaaliya hadda waa laga bartaa, laakiin dunida way ku aflaxday oo wax badanay kaga faa'iiday. Bilmathal, aniga UK aan joogaa. 50 sano ka hor dadka ku nool UK, Doctoresa Mulkina haddaa way ka dhawaajisay life expectancy. Soomaalidu, af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa u malaynayaa expectancy. Af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Dadka af Soomaaliga yaqaano inooga fiican way joogaan.
Qofkaasa.
Dadku inay aging micnaha ay sameynayaan, ay duqoobayaan, ay da weyn gaarayaan. Berigii horena 50 sano ka hor dadka waddankan ku nool ninka wuxuu gaari jiraan u malaynaa 48 years, 48 markuu jiro.
Waxaan u malaynaya waxay noqonaysaa cimrin.
Ha, cimrin. Marka Bashiir, ma waa ballaarisid oo caadi weynaysid, waxa ka dhig meesha hoose taabo. Okay, dhib ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan ku eegno indhaha caafimaadka dadweynaha, mental health. Aniga hal sanaan bartay oon college u aaday, kadibna jaamacadda waxaan ku bartay public health wax la yidhaaho. Sidaasoo kale haddana markii aan dissertationka diyaarinaya, wixii aan doortay waxay noqdeen public health, oo waxaan baarayay caruurta high schoolka dhigta dalkan weliba England, maca UK xitaa ma England keliya, 11 ilaa iyo 19, adolescent wax la yidhaahdo. Sababtaan u baaraya waxay ahayd ilmaha inay aad u dhib. Sorry, mood gal Bashir. Thank you.
Marka Bashiir, adiga igu soo noqonaya dee. Okay, marka waxaan rabaa inaan marka hore sharaxo intaan waxaan rabaa inaan ka hadlo waa maxay caafimaad, because inaan mental health ka hadalna waxaa ka horeysa horta caafimaad muxuu yahay. Adduunkaa ku dhibtooday xitaa inay u helaan qeexitaan saxa. Ugu dambeyn laakiin WHO way sharaxday oo waxay ku sharaxeen. Next slide idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa caafimaadka maskaxda oo mental health ah. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa caafimaadka dadweynaha oo midkaan raba hadda inaan ka hadlo iyo waxa ay qabtaan. Sidoo kale sababaha keena cudurrada dhimirka. As a public health, annaga clinical dadku uma daweyno, waxaan dadka mar walba ula shaqeynaa si group ah oo micnaha wixii sababay waxaasi, sida looga hortegi karo iyo sida loo caawin karo community ahaan. Sidoo kale waxaan idin sheegi doonaa hababka caafimaadka dadweynaha, habka maaragtay public health approaches, habka ay maaragtay ula diilgalaan arrimahaas. Sidoo kale ugu dambeynna waxaan rabaa inaan idiin sheego dadaalada caafimaadka ay ku bixiyeen public health, global public health oo ah WHO, hay-adda caafimaadka dunida, oo shaqadeedu tahay in dunidoo dhan si isku duubnaha ay u caawiyaan, iyagoo marna policyga ka caawinayo, marna ka caawinayo maaragtay. Bashiir, fadlan next slide. So meeshan marka waxaan rabaa sentence ugu horeeya inaan macna qeexno waxuu yahay caafimaad. Caafimaadka waxa ay ku qeexday hay-adda caafimaadka xaalad ladnaan, ha ahaato mid jireed, mid maaragtay maskaxeed iyo mid bulsho. Saddexdaa haddii uusan qofka helinay leeyihiin oo micnaha uusan intaas isku haysan, qofka caafimaad ma qabo. Haddii maskaxda uu ka jiran yahay ama uu jirka uusan maaragtay ka fayaabeen oo meel nabar uga yaalo, ama si bulshada uu ula diilgarayo ama uu la dhaqmo ama uu micnaha social classka, micnaha si uu dadku ula noolo, haddii intaas xitaa aysan u hagaagsaneyn, qofkaasi ma caafimaad. Waxay leeyihiin, Professor Cabdiqaadir, please. Ma ahanay leeyihiin keliya in xanuunkaa maqan yahay ama jiro. Caafimaadka waa in qofka intaasoo dhan uu isku haysto. Sidoo kale mental health waxay WHO ku qeexday dhimirka, micnaha qofka maskaxda ka xanuunsan keliya maaha inuu waalan yahay uu dharka tuurto. Soomaalida markay maqlaan qof, no, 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 same slide. Okay, so qofka inuu dharka tuurto keliya waalidu u yaqaanaan, laakiin waalidu ma ahanay leeyihiin in qofkaanu uu micnaha mental health keliya maa qofka dharka inuu tuurto, ee waa qofka inuu si waxtar leh oo productive uu shaqaysan karo, oo danihiisa raacan karo. Haddii stress ama wax ku yimaado, qofka inuu la dilgarayn karo, uu ka falcelin karo. Haddii intaas uu gabo, that means qofkaas wuxuu haystaa mental health. Markay noqoto public health, WHO waxay leedahay waa art iyo science la isku daray, farshaxan iyo science. Keliya maahan iyagu science inay bartaan, ee habka kale la dhaqanka bulshada iyo waxaasoo dhan ay qabtaan. Waxay shaqadoodu tahay marka ka hortagga cudurrada. Sidoo kalena waxay leeyihiin ka dabatag xitaa markii cudur yimaado, sida hadda coronavirus oo kale. Public health waa ogeydeen inay policy badan soo saareen. Thank you, Bashir. Policy badan soo saareen. Meeshaan ah marka dheereynta cimriga, iyagu waxay yidhahdaan prolonging lives. Sababta ay arrintaa u doorteenna wax kalama, public health hortiis dadku cimri macnaha aging ma samayn jirin, oo dhakhtaray u tagayaan, waa xanuunsantahay, cirbadaa lagu dhufanaya, laakiin xaaladaha kale asaga ku xeeran sida social maxaa la determinka oo qofka inuu shaqo la'aan yahay, stress ku dhacayo, xanuunsanayo, waxaasoo dhan ma qaban jirin. Marka taasaa keenaysa public health in shaqo badan ay dunidan ka qabteen, taasoo keentay dadku inay waqti dheer noolaadaan, sidoo kalena ku noolaadaan nolol maaragtay quality leh qaarkood, inkastoo weli dhib badan taagan yahay. Next slide, please. Okay, meeshan marka waxaan rabnaa bahsanaanta public health. Shaqadooda waxa waaye iyagu markasta inay ilaaliyaan bahsanaanta cudurka markaas jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. So hadda ka hor waxaa jirtay arrin cajiib lahayd 2023 inay ahaydaan jecelahay, in la yiri WHO laga soo xigtay saddexdii qof oo Soomaaliyaba in qof uu haysto cudurka dhimirka. Iyagu waxay yidhahdeen Soomaalidu saddexdiiba qofaa waalan, saasay hadalka u dhigeen. Laakiin daraasadan, maxaa la yidhahda, cilmi baaristan waxaa sameeyey nin Soomaali, surnamekiisa Salaad lagu sheegay, meeshaasaan kasoo xigtay, dad badanaa kula jira kolley. Marka aan baaray marka daraasadda, saddexdii qof ee Soomaali ah mid ka mid a ayaa wuxuu haystaa cudurka cudurrada, mid ka mid a cudurrada dhimirka. Markii aan baaray marka waxaan soo ogaaday in markay daraasaddaas samaynayeen iyagu 700 iyo maaragtay xoogaa dad ah inay researchkooda kusoo qaateen, samplekooda saasuu ahaa. Hase ahaatee afar magaalay ku qabtay ay kasoo ay dadkaa sampleka kasoo heleen: Baydhabo, Xamar iyo maxaa la yidhaahdaa Dhoobley iyo Kismaayo. Laakiin meesha ay ku sheegeen ereygaas, wax markaan dib u raacay waxaan ogaaday in Ay soo xigteen research ay WHO samaysay 2010kii, 2010kii. So daraasaddaas markaan sii dabagalay, waxaan ogaaday in ay samplekooda kasoo heleen iyagana dadka ay baareen, micnaha ay arrintan ka wareysteen, ay joogeen Somaliland iyo Puntland. Meeshan hadda Somaliland ugu yaraan waxay leeyihiin labadii qoysba hal qof ayaa la ildara nooc ka mid ah cudurrada dhimirka. So nimankan marka daraasaddan sameeyeen waxay soo xigteen daraasaddaas. Markaas iyagu ma sameynin 2023. Yes, dalkii coronavirus waa lala daalaa dhacay, dhibaato xoog la way jirtay, laakiin iyagu ma lahayn eraga oo daraasadaasu ka yimid. Qofka rabtana way baari kartaa. 2010kii ayaa la sameeyey, WHO sameeyey. Sidoo kale Puntland waxay leeyihiin saddexdii qoysba hal qof wuxuu la kulmaa nooc ka mid a xanuunada dhimirka. Iyagana daraasadaasaan kasoo xigtay. Marka faafinta in cudurkaa faafo, iyagu waxay leeyihiin waxa sababaya dhibaatooyin ay la daalaa dhacayaan bulshada, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida. Next slide, please. Marka sababaha keena cudurka dhimirka ee Soomaaliya dadka jooga in cudurkan ay la daalaa dhacaan waxa keenaya, waxay leeyihiin waa saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Waa ogtahay qofka hadduusan shaqo haysan, uu meel u foofa haysan, uu lacag haysan, wuxuu ka fekerayaa dhibkaas. Haddii uu marka qofka fekero, stressa imaanayo. Stresskana waa qayb ka mid ah cudurrada dhimirka ku dhaca. Sidoo kale depression, anxiety, waxaasoo dhan Soomaalidu inay la daalaa dhacdo waxa keenaya. Sidoo kale amni darrada, rajo la'aanta, kalsooni darrada, barakaca, gabaad la'aanta, luminta qoys, hanti ama maxaa la yidhahdaa, qoyska ama hanti. Qof hadduu qofkiisii uu jecel yahay waayo, uu hantidii waayo, wuxuu ku qasban yahay inuu la noolaado xanuunka dhimirka. Sidoo kale xiriirka dadka oo xumaa. Dadku markay isjeclaadaan waa markay nolol qurux badan haystaan oo wax walba u hagaagsan yihiin. Soomaaliya marka dhibaatada ay la daalaa dhacayso, waxay leeyihiin waxaa sabab u ah xaaladahan ay la nool yihiin, muruga wadareedka. Sidoo kale qaraxii hadda ka dhacay Sooboo kale, annagoo dhanaa damagena gaaray, maskaxiyana u xanuunsanay. Cid og ma laha. Qof uusan dhibaatadaasi saameyn ku yeelan way nagu yartahay xaqiiqatan. Ma aqaano qof dhagaxa oo bini'aadamnimadii ka tegey, laakiin xanuun wadareed, xaalada maaragtay murugadaas wadareedka waxaa keenaya waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale maandooriyaasha, Soomaaliya waxaa aad looga isticmaalaa maandooriyaasha. Sababahaasaana keenayay leeyihiin in dadka Soomaaliyeed ay la noolaadaan xanuunada dhimirka. Soomaaliya waxaan hubaa haddii research saxa la sameeyo in la ogaan doono intaa in kasii dhiban inay joogaan, laakiin cid la tashatay ama la hadashay dadkaa ma jirto. Sidoo kale khibradaha naxdinta leh, qaraxa hoostooda ka dhacaya, way iska noolyihiin, dhibaataa taagan. Sidoo hababka caafimaadka marka dadweynaha, waxaa jira waxa la yidhaha public health approach, hab la adeegsado ay iyaga ku shaqeeyaana jiro public health. Hababkaas waxaa kamid a ugu horey inay siyaasado iyo, maxaa la yidhaha, xeerdejin sameeyaan. Bilmathal hadda waddamadan annaga aan joogno, suunka gaariga in la xirto waa qayb ka mid ah public health approach. Iyaga hortood ma jirin, taasoo badbaadisay kumanaan kun oo qof. Waddamadan waa lagu ganaaxa haddaa suunka xiran weydo. Waa public health approachkay ka mid tahay, sharciyadaasay ka mid yihiin. Sidoo kale maxaa la yidhaha, smoking cessationka waxa la yidhaahdo, wax kasta oo uu caafimaadka khuseeya waa public health approach. Sababaha loo keeno dadka in lagu badbaadiyo waa. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, health promotion wax la yidhaahdo, hababka waxyaaba inaan turjumo Soomaali ka dhigan isku dayay. Wixii maaragtay khalada idinka kole iga sixi doono. Af Englishkii Soomaaliga mararka hore isma qaataan. Ka hortagga iyo faragelinta, mar kasta waxaan isku daynaa dadka in wax haddii la arko dhib, haddii la arko dhibkaasi sababta u yimid in la ogaado si loo joojiyo inuusan dadka kala gaarin. Faragelin oo micnaha oo horeysa. Sidoo kale helitaanka adeegyada caafimaadka. Hadda Soomaaliya oo kale dhibaataa taagan. Markii ay sameynayeen daraasadaasi 2010kii, Hargeysa iyo Puntland keliyaaba laga hela goob caafimaad oo xanuunada dhimirka loo tago. Muqdisho iyo Central Soomaaliya kolley u yaqaanaan iyaga WHO maba jirinba. Hadda inkastoo meelo kale laga furay oo hadda la heli karo, laakiin berigaa ma jirin adeeg caafimaad ay dadka maaragtay waxaa la daalaa dhacaya inay helaan oo loo sameeyo. Iyadana qayb ka mid a public health approachkay ka mid tahay. Sidoo kale deegaanka, taageerada deegaanka, macnaha environment ku habboon dadkaasu inay helaan, iyo dhiirigelin, wacyigelin. Sidoo kale in loo doodo dadkaas ay helaan advocates, like dad u taagan dadkaasu inay maaragtay helaan caafimaadka ay raadinayaan meeshay ka heli lahaayeen. Next slide, please. Sorry, global public health efforts. Soomaaliya waxaa maaragtay mar kasta faraha kula jira oo caawiya oo aan qayb ka nahay WHO, sidoo kale UN ka qaybaan ka nahay, haddana kama faa'iidaysano. Waxaa jirtay 2020kii karoonihii markuu dhacay dalkii in dhibaato xoog leh ka dhacday. Marka maxaa la yidhahdaa, WHO iyo maxaa la yidhahdaa UN ka lacaga tiro badan ay ku bixiyeen.
Si dadkaasi mentally loo caawiyo, because dadkii noloshooda raacin jiray oo socday in shaqlaan qaarkood ku dhacdo, in cudurro ku dhacaan. Inkastoo Soomaaliya ahayd meesha ugu fiican ee ugu roonba markay loo fiiriyo wadamada kale, haddana dhibaatada way taagneed. So WHO marka lacaga badanay ku bixisay. Waxaa ka mid a marka in strategic planning and policy development. Meeshaani ma turjumin, sababtaan rabay in idinla wadaago sideed idinkula wadaago waxa waaye mararka qaar haddii aad turjunto wax khalad aha imaan kara. Marka Soomaaliya waxay samaysteen marka markii lacagahaas la siiyey Somali Mental Health Strategy for 29 2022, taasoo ah in laga caawiyo dadka Soomaaliyeed ay helaan policy caawinaya dhibaatada taagan. Fawziya markaas waxay ahayd wasiir, iyada xataa ku saxiixan, qofkii rabto way raadin kartaa. Wasaaradda maxaa la caafimaadka arrintaani qayb ka ahayd, lacaga tiro badan ay ku bixiyeen. Sideedana global health waa WHO adduunkoo dhan ay caawisaa, keliya Soomaaliya ma aha, laakiin annagu ma ka faa'iidaysano. Sidoo kale markii la rabo in macnaha laga hortago dhibaato, markii laga soo tago policyga la sameynaya, sidoo kale partnership, collaborative project wax la yidhaaha jiro, in lala shaqeeyo hay-adaha kale adiga kaa awooda badan, haysta siyaasadaha. Waa la shaqeynay, Soomaalida way la shaqeysay. Waxaa ka mid a WHO, UN-ka, UNICEF. Meeshaasaan kasoo xigtay. Soomaaliya way sheegeen inay wax qabteen markay policygan sameynayeen. Markaa akhriso, waxaa ka mida marka inay dhisaan goobo dadkaasi lagu haayo. Waxay ku sheegeen, maxaa la yidhahaa, documentiyadaasi in dad la train gareeyey dadkaasi wax u qabta. Anigu koley ma arag, laakiin saasay iyaga ku sheegeen documentigooda. Waxay socotay marka taageeradaasi 21 21 month halkaanay ku qoran tahay. Budgetkii lagu bixiyey wuxuu ahaa 1.5 million. Mental health Soomaaliya qof sheegaysa xataa hadda ma arkaysid. Hase ahaatee dowladaha dunida WHO ka mid taha lacaga badan ku bixisa in nala ka caawiyo arrintaas, laakiin kama faa'iidaysan, because anu ma arag dad loo train gareeyey, dad shaqadaa faraha kula jira. Anu weli indhaha ma saarin. Soomaaliyana waa tagaa mar kasto. Keliya waxaan rabaa inaan idin tuso sida public health, global public health ay maaragta rabto inay Soomaaliya u caawiso. Community engagement and awareness wax la yidhaahaa jiro oo wadamadan hadda anigaa ka shaqeeya. Hadda intaan final yearki ahaa waxaan ka shaqeynaya wax la yidhaha community engagement officer aan ahaa. Waxaan caawin jiray dadka isticmaala isbitaalada inaan ogaano inay helaan adeegii loogu talagalay oo saxda. Waxaan kala ilaalinaa dadka clinicianka ah iyo dadka adeegsanaya servicekaasi inay siday ay mudnaayeen ay u helaan. Soomaaliya marka waa la siiyey fursadaasi. Iyagu marka waxay leeyihiin markii lacagtaasna la siiyey waxaa ka faa'iidaystay oo direct ahaan uga faa'iidaystay 26,500 oo qof. Indirectna waxaa uga faa'iidaystay ku dhowaad 200, 300 ku dhowaad kun dad ah. Laakiin meeshay joogaan iyagaa kolley noo sheegi doon, anigu ma arag policygaas. Ciddii rabta marka way raadin kartaa. Waxaan rabaa marka in general barnaamij, maxaa la yidhaha, waa soo dhamaada Bashiir, thank you. Waxaan rabaa in general dadka inaan u sheego mental health is serious condition, micnaha wax dadku ay yaraystaan waaye. Gabadhii ugu horreysay oo hadashayna xabsi inay ahaydaan u malaynayo, wixii ka hadlaysay in duca la akhristo iyo in maaragtay waxaa la sameeya. Waxaan rabaa inaan si clear la idiin sheego, qofka mental health issue hadduu la daalaa dhacayo, waxaa ka hadlaysa dhan ma fahamsano. They are not okay. Micnaha dad waxa aad sheegaysa fahmi karaba ma aha. Noocay doono mid ka mida mental health qofka hadduu haysto ma fahmi karo ducadaa ka hadlayso iyo waxa aad sheegayso. Dad u baahan waaye in xaaladay ku jiraan marka hore laga saaro. Ma waalno, laakiin xaaladay ku jiraan. Haddii qofku stress ku dhaco, uu u gudbo anxiety gaaro, uu maaragtay xisaab male mental healthiga dhibaatada Soomaalida ay ku hayso. Kuwa maandooriyaasha qaataa ka mida oo cirbadaha isku duraaya ma joojin karaan, they need help. Qofkaasi ma kaa yeelayo duca akhriso ama meel hebel ka bax. Waxaan u baahannahay marka dad wacyigelin u istaaga Soomaalida ka maaragtay ka wacyigeliya dhibaatada taagan. Sidoo kale burburka qoyska oo kale qayb mental healthiga ka mida waaye. Dadkan maalin walba dagaalaya because they don't have money, ma cover garayn karaan noloshooda. Qofka hadduusan biilashiisa iska bixin karin oo ilmihiisa caano u gadan karin, wuxuu ku dhex kaga jiraa dhibaato, sorry, dhibaato xoog leh oo u baahan in laga garab qabto. Dowlad u taagan ma laha, ma lahan hay-ado. Hay-adaha sida lacagta looga soo qaadanayo dib looguma celiyo Soomaaliya. Warkaa idinku dheereey, raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa mental health is serious situation. Marka please and please dadkaasi ha la caawiyo. Soomaaliya ha joogeen, bannaanka ha joogeen, dhammaantood. Haddaa aragto qof iska ooyaaya dhibaataysan, fadlan isku day inaad la fariisato oo dhagaysato ee waxa u sheegto. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin.